Kulankani oo ahaa mid loogaga hadlayay sidii ay u qabsoomi lahayd cayaarta fiinaalka ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu u dhexeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta iyo xubno kale. Kuwa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda uu ku qaabilay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Dhinacyada ayaa waxa ay ka shirayeen islamarkaana ay gorfeynayeen sidii ay u qabsoomi lahayd ciyaarta fiinaalka ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, taa oo dhexmari doonto kooxaha kubadda cagta MMC iyo Horseed. Madaxda ayaana waxa ay isku raaceen in cayaartani ay dhacdo 2da bisha soo aadan ee Agoosto 2021-ka, waxaana ay u qorsheeyeen in ay ka dhacdo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.